Qaabka dadka diinka loo gaadhsiin iyo adeegga la isticmaalayo, waxaasoo dhan nabigu waa ka aamusay. Maxaa yeelay waa min muruunati shariica alislaamiya. Shareecadu waxaa weeye howlaha noocaasa laan dhuyacay noqonaysa. Xillibaa waxaa laga yaabaa inay cilmigu iyo diinka lagu faafin jiray keliya in garab neef adhiga garabkii iyo idiin iyo geed jiliftii iyo lagu qoro. Hadda wuxuu marayaa in lagu qaybsado social media lagu qaybsanayaa. Kitaabtii waraaqda waaba laga tegayba, waxsaa loo tataabanhayo ordahaya oo marna nuur ifaya marna damahaya yaa lagu qaybsanayaa. Telefoon baa taaban, kitaab qoran oo dhammaystiran baa kaaga soo bixi. Waa taaban, kitaabkii ma joogo, waaba damayba. Derbi baa shaashad lagugu qaban, wax walbaa kugu yaalla, hadhowna waa lagu kala tegay. La damin meel yar baa baalka la taabtay, waa dansan yahay. Qaabo badan baa dadka wax loogu dirayaa. Waxaa laga yaabaa hal maalin inaad 1 milyan ruux wax u qaybiso, hal xadiis gaadhsiiso 10 malyan. Waxaan markay musakharaadka iyo aalaadkan Rabbi idin siiyey khayr u isticmaala, diinka ku faafiya, ummadda wax ku tara, idabdarrada iyo laaxinka ka daaya. Kii Axmed Diidaad odhan jiray, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligan maanta aynu joogno ee idaacado iyo warbaahin iyo lalaysyo la isticmaal uu joogi lahaa, nabigu muxuu samayn lahaa? 24 saaca wuxuu yidhi wuxuu taagnaan lahaa idaacadaha, diinkaas ummadda ka faafin lahaa. Idinkuna hantidiinni iyo amwaashiinni balaayin waxaad u isticmaalaysaan foodlay qaawan oo isruxda, xidiga dhaantada, xidiga edabdarrada, wasakhnimada, nijaasnimada, usgaga, waxaasaad wadaan ummadda lagu lugayni oo wakhti malaayiin lagu bixini edabdarro. Markaasaa wadaad miskiina allihii allah yaa laga siin 10 daqiiqo intaas. Hadda waxaanu soo gaarnay qadar yar oo hee qaybtii arrimaha diinta. Waxaa la daba dhigi aan ku nasanno qadar yaroo miisig oo qabow oo macaan. Aafo Soomaali meeshay marayso. Diintii waxaa laga dhigtay in yaroo la suuq geynayo. Kii hadda meel moola dhisa ama meel suuq weyn dhisa wuxuu inoo samaynaya in yaroo masaajida. Intaa dhan bay ka fiicanta, wax badan bayna taraysaa, laakiin hadda ganacsigii baa galay. Diintiiba inaan hawl adduunya ka dhex aragna mooyeene, waajib diineed weeye, xilka Nebi Maxamed weeye, waa dhaxalkii suubanaheenni, ha la faafiyo, xil baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Baabkaba inaguma jirtaba.